Maxamed Siyaad Barre militarily lagama adkaanin, oo de of course SNM iyo SSDF baa ahaayeen ciidamada dagaalamayay muddo. Nimankan USC guna waaba cusbaayeen. Dee December 31-keedii Balligubadle oo SNM Central Committeegooda ku shirayay, waaba tii ciidamadii Cabdicasiis Xaaji Cali miyo Sheekh Cali whatever in Cali Bare waaba tuu tegay ee ilfaha u qaaday. SSDF na waaba isdhiibtay markaa, maba jirin nimanka activeka ah, laakiin active ciidanaan ahayn ee mass uprising yaa Xamar ka kacay. Ummaddii baa kacday. Dee ummad magaaladii aad joogtay iyo madaxtooyadaadii iyo waxaagii see loo daafacaa? Ummad soo fananaysa dayrkii. Horta burburkii Maxamed Siyaad Barre, dagaalada tan iyo political isolationka adduunkeena laga noqday wax weyn waa yeeshay oo mucaaradka.
Dagaalkii 77.
Ha, dagaalka ugu maxaa ugu weynee dhabarka lagaga jabay, laakiin 77 bay ahayd, laano Ruushku wuxuu inoo ahaa waa bedeli waayeen Maraykanka iyo Western Europe. Weliba June, July dagaal yaroo dagaal dhacay oo muxuu ahaa, maxay ahayd meeshii? Balanballe iyo Galdogob iyo arrimo nin Maraykan ahaayoo markaa CIA du xukumay oo Irish American again ahaa oo ay saaxiib ahaayeen Reagan, ninkaas yaa Xamar tegey secretly. Maxaa Siyaad Barre laba oday oo qarshajaas oo is helay oo markaa Maxaa Siyaad Barrena anti communist buu iska dhigayaa, ninkana shaqadiisuba weligii anti communistnimo yuu ahaa. Intaan CIA da la bilaabin yuu howlahaasu ku jiri jiray. Waagaa baarlamaanka Kongresska Maraykanku waa diideen Soomaaliya in mucaawano la siiyo.